Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Februarina waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda dalka Itoobiya Dina Mufti oo sheegay inaanan liiska argagixisada laga saaraynin kooxda TPLF-ta, iyo dagaalo xoogan oo ka dhacaya waqooyiga gobolka Canfarta iyo maleeshiyada Canfarta oo halkaasi weeraro culus ka wada. Somaliland maanta waxaa gaadhay wafdi ka socda baarlamaanka Ingiriiska iyo ujeedka ay halkaasi u tageen. Waddanka Jabuutina waxaa taliyihii booliiska ee dalkaasi lasoo taagi doonaa maxkamad iyo weliba xaaladda dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in afhayeenka xukuumadda dalkaasi Itoobiya Dina Mufti oo maanta la hadlayay saxaafadda uu sheegay inaanan gorgortan laga gelin, islamarkaana aan liiska argagixisada laga saari doonin kooxda TPLF-ta. Waxa uu sheegay in wadahadalada qaran ee la qorsheynayo in la qabto aanay gorgortan ku jirin, islamarkaana aanay jirin koox ku jirta haatan liiska argagixisada ah oo laga saarayo guud ahaanba kooxaha haatan la dagaalamayo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayay u socdeen wadahadallo aan toos ahayn, balse waxay u muuqataa in wadahadalladaasi aanay rajo fiican haatan lahayn, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay islamarkaana ay kasoo baxeen warar kala duwan oo sheegaya in wadahadallada u socda iyaga iyo TPLF-tu aanay sameyneynin wax horumara. Kooxda TPLF-ta ayaa soo gudbisatay codsi ay dowladda Itoobiya usoo dirtay, islamarkaana lagu sheegay in liiska argagixisada laga saaro kooxdaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay codsigaasi oo ay soo qaadeen dhexdhexaadiyayaasha ay ka mid ahaayeen Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Balse dowladda Itoobiya ayaa xilligan ku adkeysanaysa in kooxda TPLF-tu ay sii ahaan doonto mid ka mid ah kooxaha loo diiwaangeliyey inay yihiin kooxaha argagixisada ah ee kaga jira dalkaasi liiska madow. Waxaana xilligan ay u muuqataa in wadahadallada la qorsheynayo in ay isugu imaadaan guud ahaanba dalka Itoobiya qowmiyadahoodu ay ka maqnaan doonto kooxdaasi TPLF-ta. Wadahadaladii aan tooska ahayn ee u socday TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo dhanka kooxda TPLF-tu ay rajo fiican ka muujinayeen, islamarkaana afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda uu mar sheegay in dowladda Itoobiya iyo iyagu u socdo wadahadal aan toos ahayn, islamarkaana ay rajo fiican kasoo socoto halkaasi. Balse dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba muujinaysa inaanay ku qanacsaneyn qaabka ay u socdaan wadahadalladaasi, islamarkaana xisbiga talada dalkaasi haya ee PP da uu sheegay in aanay kooxdaasi kasoo qeybgelayn wadahadallada la qorsheeyey ee la doonayo in gogosha nabadeed ee uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kaga soo qeyb galaan guud ahaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya, balse kooxdaasi ay ku sheegeen inay ku jirto liiska argagixisada ee TPLF-tu aanay miiskaasi wadaxaajoodka soo fadhiisan doonin. Waxaana maanta ku xigtay in afhayeenka xukuumadda dalkaasi Itoobiya Dina Mufti uu sheego in kooxda TPLF-ta aan laga saaraynin liiska argagixisada iyo guud ahaanba kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya oo ay sheegeen inay tacadiyo baahsan ka geysteen dalkaasi. Waxaana hadalladan xanafta leh ee kasoo yeeraya dowladda dalkaasi Itoobiya ay u muuqdaan kuwa burburin karaya wadahadaladii aan tooska ahayn ee u socday TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana dalkaasi mar kale ka bilaabmi karaya dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyay TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya, oo xilligan ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay u durbaantumayso inay gudaha u gasho gobolka Tigrayga. Dhanka kale, waxay maalmahanba dagaalo culus ka socdeen waqooyiga gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi ay ka dagaalamayaan kooxo ka yimid dhanka Tigrayga, islamarkaana weerar culus kusoo qaaday ismaamulka Canfarta oo deegaano fara badan oo halkaasi ku yaalay qabsaday. Waxaana maanta ugu dambeysay inay gaadhaan dagaalyahanadaasi deegaanka Afdheera oo muhiim u ah ismaamulka Canfarta, islamarkaana ay u muuqato in dagaalku xilligan uu yahay mid adag oo kooxahaasi Tigraygu ay ka sameynayaan horumar baahsan. Ismaamulka Canfarta ayaa horay qayladhaano kala duwan ugu diray dowladda Itoobiya, iyagoo ciidamada dalkaasi ka codsaday in ay dagaalkaasi kala qayb qaataan, balse ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwa dhagaha ka furaystay. Waxaana xilligan kooxaha Tigraygu ay sameynayaan horumar xooggan oo ku aadan dhanka gudaha gobolka Canfarta, iyagoo la wareegaya deegaamo cusub oo muhiim u ah maleeshiyada Canfarta iyo weliba guud ahaanba ismaamulka Canfarta. Waxaana xilligan lasoo sheegayaa in ismaamulka Canfartu uu sameynayo abaabul xoogan oo uu doonayo inuu kaga hortago Tigrayga duulaanka culus kusoo qaaday ismaamulkaasi Canfarta, islamarkaana xilligan ku sugan laba jibaar ama kala bar deegaanka Canfarta, islamarkaana degmooyin fara badan oo halkaasi ku yaala gacanta ku haya xilligan. Ismaamulka Canfarta ayaa lasoo tabinayaa in ay maanta weeraro culus ku qaadeen dagaalyahanada kooxda Tigrayga ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ay weeraradaasi ka geysteen Afdera, gobolka muhiimka ah ee kooxahaasi Tigraygu gacanta u galay maalintii ugu dambeysay. Waxaana lasoo sheegayaa in kooxaha maleeshiyada Canfartu ay maanta halkaasi weeraro culus ka qaadeen. Lama oga waxa halkaasi ka dhashay iyo weliba meesha ay gaadheen maleeshiyada Canfartu, balse wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in dagaalku halkaasi weli ka socdo, islamarkaana kooxaha maleeshiyada Canfartu ay weerarkaasi markii hore iyagu qaadeen. Haatanna Somaliland, wafdi ka socda baarlamaanka Ingiriiska oo uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson ayaa safar ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga ayaa markii uu soo gaadhay madaarka Cigaal International ee caasimadda Hargeysa, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Williamson oo ah xildhibaan ololeeyaha qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo weliba xildhibaano kale oo la socda oo iyaguna qayb ka ah ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee uu hogaaminayo Williamson ayaa waxaa Somaliland ku martiqaaday baarlamaanka Somaliland. Casuumadda uu baarlamaanku u fidiyay Williamson iyo weliba saaxiibadii ayaa timid kadib doodii ay garhwadeenka ka ahaayeen ee qadiyadda aqoonsiga Somaliland ku dhex geeyeen aqalka baarlamaanka Ingiriiska, islamarkaana halkaasi ay dood culusi ku dhex martay xildhibaanada Ingiriiska. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Jabuuti. Wararka ka imanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada booliiska dalkaasi Korneel Cabdulaahi Cabdi maxkamad lasoo taagayo dhowaan. Sida ay sheegtay BBC da laanta afka Soomaaliga, Korneel Cabdulaahi oo horey xabsi guri ugu jiray ayaa haatan lagu xidhay xabsiga Gabood. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha iyo rag kaleba loo haysto sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha Jabuuti. Hase yeeshee ilaa iyo hadda lama shaacin cidda bixisay amarka lagu xidhay taliyaha, balse ilaa iyo haatan waxaan kala caddayn cidda bixisay amarkaasi lagu xidhay taliyaha ciidamada booliiska dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa loo haystaa sirtan la faafiyey wasiirkii hore ee miisaaniyadda ee dalkaasi Jabuuti, Boode Axmed Roble. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay bilowday baadhitaan ku aadan waxa ay ku tilmaantay codad laga baahiyey baraha bulshada, islamarkaana ku saabsanaa qoyska madaxweyne Geele. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintani ay ku lug leeyihiin saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha guud ee booliiska Jabuuti iyo weliba wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaas. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toos ah ama si dadbaba uga qayb qaadatay faafinta codkaasi sirta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.